Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta aad nagala socotaan. Halkani waa stuudiyaha telefishinka Horn Cable oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warkana haddii Eebba ogolaado caawa waxa u diyaara in idiin soo tabiyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Aan ku horeeyo daawadayaal qodobada caawa warka ugu doorka roon ee wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyihii degmada Awdheegle Maxamed Yarow lagu dilay qarax miino oo halkaasi ka dhacay. Madasha wadatashiga Somaliland oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta gudbiyey dacwad ka dhana golaha guurtida ee Somaliland, dacwaddaasi oo la xidhiidha muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada iyo sidoo kale muddo kordhintii iyaga laftoodu ay samaysteen, dacwaddaasi oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Hadma ayaa waxay digniin u dirtay dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Puntland, gaar ahaana dadka ku teedsan deegaanada xeebaha, waxaanay uga digeen duufaan la sahadinayo inay ka dhacdo deegaanadaasi. Webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ayaa isaguna waxa uu ku fatahay qaar ka mid a xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warka ugu doorka roonle. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.